Kulanti aboon idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha iyo weliba carooga. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa kulanka ugu xiisaha badan horyaalka La Liga ee u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo weliba Atletico Madrid ee caawa dhex mari doona. Mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, kulan si weyn loo daawan doono maadaama ay yihiin Barcelona hogaamiyaasha horyaalka kana qaadeen Real Madrid oo ay ka faa'iidaysteen kulamadii ugu dambeeyey ee bareejada la kulmaysay kooxda Real Madrid. Kooxda ka socota Atletico Madrid ee ku ciyaarta garoonka lagu magacaabo Metropolitano ayaa soo booqan doonta Camp Nou. Barcelona Camp Nou markii labaad ayay ku ciyaari doontaa tan iyo markii dib u habeyn lagu sameeyey. Wiilasha lagu naanayso uu hogaamiyo Diego Simeone, askarta qarsoon lagu naanayso ama Daacisha, caawa ayay mar kale soo booqan doonaan Camp Nou. Barcelona Camp Nou ma ku xasuuqi doonaan oo ma ku burburin doonaan riyada ay ka leeyihiin sii dheeraysiga hogaanka horyaalka La Liga, mise Barcelona ayaa sii dheeraysan doontaa hogaanka horyaalka si ay uga sii fogaato Real Madrid oo maalmihii ugu dambeysay bareejooyin kala kulmaysay kooxahay la ciyaarayso, habeen dambena la ciyaari doontaa isla kooxda Atletico Bilbao? Waa kulan xiise iyo xamaasad wataa. Barcelona dhankeeda ciyaartoy muhiima ayaa usoo laabtay. Hansi Flick kulankan si weyn ayuu diiradda u saarayaa. Wuu ku dhibaataysan yahay kulamada waaweyn Hansi Flick markuu la ciyaarayo kooxaha waaweyn, waayo kulamadii ugu dambeeyey kooxo waaweyn la ciyaaro dhammaantood way ka badiyeen, haddii tahay PSG iyo weliba haddii ay tahay kooxda Chelsea. Mar kale caawa tijaabo adag ayuu mari doonaa Hansi Flick, weliba isagoo ku sugan garoonkiisii Camp Nou, kulankii labaadna ku ciyaari doonaa. Ma jiro ciyaartooy muhiim ah oo ka maqan oo dhammaantood way soo laabteen ciyaartoyda badankoodii, balse dhanka kale Diego Simeone oo isna kaalintaas afraad fadhiya, dhibco yar oo koobanna lagaga hayo kaalinta koowaada, waxa uu diyaar u yahay inuu Barcelona ka badiyo isaga iyo wiilasha uu hogaaminayo ee lagu magacaabo Daacisha. Atletico Madrid caawa ma ka adkaan kartaa Barcelona? Waa su-aasha isweydiinayaan taageerayaasha kala duwan, oo ma u qaban doonaan? Siiba taageerayaasha Real Madrid caawa waxay leeyihiin gambar ayaa noo yaala, oo waayo waxaan rabnaa in laga badiyo Barcelona oo la qabto. Barcelona Highline marka uu ciyaarayo wuu ku dhiban yahay, oo kulan uu kii ugu horreeyey uu Highline la ciyaaray Atletico Madrid xilli ciyaareedkii hore, min afar gool ayaa la iskaga dhaliyey, inkastuu ha garoonkii ku meel gaadhka ay ku ciyaari jirtay Barcelona. Mar kale ma ka faa'iidaysan doonaa Highline haddii uu ciyaaro Hansi Flick, tababaraha kooxda Barcelona, tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone? Kulankana markaynu saadaalino waxay u badan tahay in Barcelona caawa la qabanayo lagana adkaanayo, waayo Atletico Madrid qaab ciyaareed fiican ayay ku jirtaa oo waxay u tartamaysaa iyadu inay soo gasho kaalmaha sare, maadaama afar dhibcood oo keliya lagaga hayo hogaanka horyaalka La Liga. Markan ma jiro wax u diidi karaa inay afartaasi dhibcood farqiga soo yarayso oo ay guul muhiimana ka gaadho Barcelona. Barcelona dhankeeda waxay rabtaa inay sii dheeraysato hogaanka horyaalka. Kulankan muxuu ay ku dhammaan karaa ayay adiga kula tahay? Nala wadaag saadaashaada. Mukhtar Silan Yacroog TV, Hargeysa.